Salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan ee bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee iminka waqtigan ciyaaraha ugu muhiimsan baan eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar ku jiran su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirtaan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
War waxoogaa yar baan qax ka sininaayo meel halkaan baan joogayo, waxaan idhi adigoo meesha jooga balka cimad ciyaaraho, maxaa yeelay anigu waxa weeyaan still howlihii waan la soo socdaa. Waayahay, wararka iminka ugu weyn ciyaaruhu maxaa ka mid ah? Arrimaha Koulibaly waxaan rabaa inaan iska soo afjargabay ahaantiyo. Koulibaly goor dhow Stamford Bridge baa lagu soo bandhigayaa. Waxay ahayd maanta in lasoo bandhigo, weli waxaan ku leeyahay weli waa lasoo bandhigaya Koulibaly saacadaha soo aadan. Kuli wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda Chelsea, waxaana wargeysyada Spain, waa wargeysyada Ingiriisku ay leeyihiin Koulibaly goor dhow Chelsea ayaa lagu soo bandhigayaayo. Halkaana wararkaba iga muuqanaya runtii, haddii wax breaking soo dhac waan arki doona, laakiin Koulibaly waa Chelsea oo waxaan leeyahay reer Chelsea oo ciyaartoy muhiim baad qaadanaysaane. Waa kaa Koulibaly warkiisa kusoo dhamaaday. Marka Koulibaly waa blue, waxa weeyaan goor dhow iyo soo bandhigistiisa ayaan wada sugaynaa. Arrimaha ku aadanna Kimpembe, waxaa la sheegay in PSG ay dulugtay ciyaartooyga lacag dhan 42 malyan. Waxaa la sheegay in Thomas Tuchel uu doonayo ciyaartooygiisa hore, waxaana la sheegay ciyaartooyga Faransiiska inuu doorbidayo ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Blue. Ya Kimpembe marka waxa weeyaan waayihiisa PSG buu soo joogay, Thomas Tuchel buu la soo shaqeeyey, waxaana PSG diyaar iminku tahay ninka iibiso. Chelsea baa marka hadda xoogga saaraysa la wareegida ninka kaa runtii, kadib markay Koulibaly gacanta ku dhigeen. Marka sidoo kale Nathan Akena waa nin kale oo ay raadinayaan. Xaaladaha kooxda Chelsea halkaa bay marayaan. Arrimaha ku aadan Manchester United iyo Lisandro Martinez, Lisandro Martinez runtii ilaa hadda waxa uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Maanta ciyaartooygu ma tababaran, waxaas waxaa la xujo cadaa lahaa. Ciyaartooy socda waa la yaqaanaa, dagaal iyo ma tababaranayay iyo kambalow iyo qababac buu keenaa iyo qajajac, dagaalkii uu hayaa. Lisandro maanta tababarku waa diiday kooxda Ajax oo ma tababaran. Man United ayaana isu diyaarinaysa in dhamaystir heshiiskan goor dhow inay dhamaystirto oo ay ku dhawaaqaan bay doonayaan. Ilaa haddana wax walba waxay u muuqanayaan in Man United ay ninka ciyaartooygooda ka dhigayaan. Weliba wargeysadu waxay leeyihiin Man United waxay aad ugu dhowdahay inay gabagabayso Lisandro Martinez, wuxuuna ka doortay kooxda Arsenal la shaqaynta macalinkiisii hore ee Ten Hag. Weliba marka waa kaayo xaaladda Lisandro, waxa uu ugu wareegayaa kuwa kan lacag dhan 55 milyan. Waxaan og tahay ninka kan inuu noqday seasonka lasoo dhaafay cayaaryahanka ugu fiicnaa seasonka kooxda Ajax, difaac noqday xidiga ugu fiican Ajax seasonka, meel ay weeryahano joogaan oo ay qadax joogaan oo ay balaaye iyo kii dheeraa goolashu dhalinaya hadda Borussia Dortmund aaday iyo Tadic iyo balaaye joogaan, ninkii noqday seasonka ninka ugu fiicnaa Ajax, nin ciyaar ciyaar ma ahan. Weli waxaa leeyahay difaaca kooxda Manchester Garansi ninkaas booskiisa cidna kuma haysato. Arrimaha ku aadan Frenkie de Jong iyo Man United, runtii Frenkie de Jong waan idinku bishaareynaya reer Manchester oo markaan warkii hore waa soo dhaafiyey. Waa ogahay de Jong waa idinku dhacay, waan isku daalnay, anugu kaliya idinkuma daalinay, shuqulgaalkii xataa waa isku daaleen si usoo qoray maalin Varane waa dhow yahay, markaan waay waa la diiday, Barça waa diiday, waa la yeelay, waa lagu daalay, soo maahan? Cimaamadu waa markaan, maadaama marka Barça ay lacag badan kharash garaysay oo shal Raphinha lacag badan ku gadatay, waxay u baahan yihiin ciyaartooy kooxda ka saaraan. Iminka waxaa la sheegay United in heshiis buuxo ay la gaartay ya Barcelona, Barca heshiiyeen oo ay kala gaareen arrinka Frenkie de Jong, lacag dhan 75 milyan ayay ciyaartooyga kani ay kula wareegayaan. Oh, xagga waxaa iga muuqanaya war anigu aan haystaba iga muuqanaya meeshayo hadda breaking usoo qorayaan, goor rabaan haystay. Marka United waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay ciyaartooygan. Heshiiska shaqsiga weli waa dhiman yahay runtii, laakiin Barca iyo Manchester way kala dhamaadeen. Markaan waxaa la sheegay in dhinacyada kanu ay yacni dhinacyada kan ay kala gaareen heshiis buuxa. Marka Frenkie de Jong waxaa la leeyahay iyo Lisandro Martinez ba labadu waxay noqonayaan ciyaartooy Man United. Ninka lagu magacaabo Ten Hag ayaana dhamaystiraya wiilkiisa iminku uu soo tababarayay Martinez iyo ciyaartooygiisa hore Frenkie, labaduba isku helaya. Waxaa la sheegay in lacag dhan 118 milyan labada ciyaartooy kula wareegayo. Marka waxaa laysku raacay Manchester inay dhamaystiri doonto saacadaha soo aadan labada saxiix, Lisandro iyo Frenkie de Jong. Weliba waxaan arkayaa arrimaha Chelsea ee Cristiano Ronaldo. Ya arrimaha Chelsea ee Cristiano Ronaldo haddaan eegnana, waxaa la sheegay in Thomas Tuchel uu go'aansaday, diiday in Man United laga soo qaado Cristiano Ronaldo. Jorge Mendes ayaa la hadlay madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly. Madaxweynuhu Chelsea wuu rabaa ciyaartoy inuu qaato, laakiin go'aanka ugu dambeeya ee wax qaadashada iskala mataqaana mar walba waa tababaraha.
Tababaruhuna ma doonaya baa leeyahay inuu qaato Cristiano Ronaldo. Marka Chelsea imika waxay xoogga saaraysaa la wareegidda boosas kala duwan bay xoogga saarayaan, laakiin ma doonayo tababaraha la yidhi Cristiano Ronaldo. Marka arrimihii ku aadanaa Chelsea in Ronaldo ay qaadan karto way soo gabagooday. Waxaa la sheegay Cristiano inaanu ku biirin kooxda Chelsea, macalinka baana diiday weliba. Marka go-aankaas macalinku ka yimaadayo hadda, marka waxaa lagu wada baraarugay oo warbaahinta Ingiriiska dhan ay maanta wada qorayaan, ya waxaa lagu wada baraarugay oo la wada qorayaa in Chelsea ay soo afjartay. Cinwaanada sheekada waxaa laga wada dhigay Chelsea oo soo afjartay doondoonisteedii Cristiano Ronaldo. Thomas Tuchel ayaa u sheegay Todd Boehly, wuxuu ninkaas anu ma rabo. Ya wuxuu rabaa Thomas Tuchel, moogtahay, in uu yani ciyaartooga dhalinta yaryari ee khatarta badani ee uu haysto inuu amri karo doonayo, faraha ugu amru doonaya, yacni yirahdo waryaha shaqaysta. Sanadkii soo dhaafta waxaa la sheegay inuu ciyaartooy ninkan aad u bahdilo, laakiin Ronaldo waxaas ma yeelayo. Waa Ronaldo, moogtahay, isaga Cristiano Ronaldo waxaas ma yeelayo. Waa gaal weyn oo adduunyo qabsaday, shuqulaynaya, xataa da'aa tahay, xataa Ronaldo xataa isku xishood ma garanaya ninkaas. Still asagoo age ah oo 80 sano jir ah ay weli wuxuu rabaa inuu Ronaldeeyo, weli uu shuqulayo doonaya. Waana xilligii Ronaldo uu aqbali lahaa marmarka qaar keedka iyo marmarka qaar in bedel lagu keeni karay, waa diidaya. Still wuxuu rabaa inuu kusoo bilowdo ciyaarta. Waa wixii Man United haystay. Marka Chelsea way soo afjartay ninka arrinkiisa. Xataa walaa PSG baan Ronaldo rabin. Ronaldo koox qaadan karta ayaa ilaa hadda lagu weerarsan yahayo, laakiin waxaa la leeyahay Manchester buu sii joogaya. Ilan Ten Hag go-aankiisii maanta mar kale ayuu ka hadlay. Mar wax laga weydiiyey Ten Hag oo haye Ronaldo maxaa ka soo kordhay, wuxuu yidhi go-aankeen mar rabaan sheegnay, wax isbedelay ma laha. Cristiano waa inuu joogayaa, waa inuu joogaya, waa inuu joogaya wuri micnaha. Marka Chelsea way diiday, koox kale Ronaldo qaadanaysa ma jirto. Ten Hag wuxuu maanta ku celiyey in Ronaldo weli kooxda jooga. Waa hadal galabta laga soo wariyey Ten Hag. Mar wax laga weydiiyey Cristiano wuxuu yidhi waa sidii aan idin sheegay wuri maalin dhaweyd, Ronaldo wuu joogayaa. Marka Manchester waa kaayo. Marka odagu way babarayaan, waxay leeyihin war niihow wax ku qaadanayna ma lahane, war annagu noo cimaamado nala joog bay leeyihiin. Ugu dambayntii Cristiano Ronaldaha hadda ay kooxuhu Yurubta diidayaan inay qaataan waa adduunyo. Ronaldo oo kooxna aan rabin ya oo Chelsea xataa ay leedahay asagu ciyaari ahaan waa la qaadan karaa, waa nin gool badan dhalinaya, laakiin xoogaa shuqulays asaga yaaqay oo Ronaldaynaya weli, yacni nin oday weeyaan, uma dhaqmaya xataa war waa duqoodayo. Messi oo kale la marjawaala loo dhiibay xataa khaylinaya xataa, inkastoo isagu xataa markii la bedelo uu carooday, laakiin Messi wax lala dhaqmi karo u muuqanaya. Yacni Messi waa baari kana, laakiin waa faraq, waa faraq weeyaan runtii. Ho waxa weeyaan hadda kahor Sepp Blatter, madaxweynihii hore FIFA, ayaa wuxuu yidhi Ronaldo waxa weeye wiil faraq ah, labadooda haddaa mid qaadan lahaa wuri waxaa baari ah buu yidhi ninka la yihahdo Messi buu yidhi, kaas baa guriga loo wadan karaa, ka kale uu ku dilaya wuri adigu ku laadaya. Waa ninka berigii uu ardayga ahaa macalinkiisii kursi ku garaaci gaaray. Hooyadu waxay tiri wiilkan barooni cunug war wiilkii maxaad rabtaa? Tiri maandhow maxaad rabtaa haddii baad macalinkii kursi u qaadanaysa? Wuxuu yidhi waxaan fahmay wuri banooniaan rabaa. Banoonigiisu xoogga saaray, waanuu maanta ku yahay ninka ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka soo maray maqaarka. Laakiin Ronaldaha hadda sidaas loo wada didiidayo, waxaa saacadii lasoo dhaafay la soo wariyey in ay koox Carbeed oo Sacuudi Carabiya ay usoo bandhigtay dalab waali ah. Carabta lacag haysaa moogtahay ya, annagana markaa Sacuudi tagna waana soo tarxiilaya micnaha ya, xataa Soomaali weeyaan, yacni walaalihiin waayaan, iswalaashta isku walaash islaamka ma rabaan. Hadda beriyaa waa laga ficnaado malaynayaa, hawaal roonaad oo malaynaya yaantan xataa si oo sidii hore dhib xataa laguma tagaa la waa iska caadi wax. Laakiin anigu waxaan ku mucaaraday ya walaalahood bay iska soo tarxiilayaanoo waxay leeyihiin Xamar ka qadeeya. Waa tii la dhihi jiray nin kaa jira Sacuudi qada ugu tasho ama cash ugu tasho, waase qada ugu tasho weeyaane wuu ku soo gaarayay. Calaa ayi xaal, Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay in koox Sacuudiya oo aan la magacaabin oo qarsoon inay usoo bandhigtay isbuucii 2 milyan, ya isbuucii 2 milyan, weygii toddobaadkii inuu ku qaato 2 milyan isbuucii ayaa loo soo bandhigay leeyahay. Hadda milyan muxuu ka qaataa taqaanaa? 400,000 ayuu ka qaataa. Xataa hadda maadaama kooxda Europa League ay ka ciyaarayso mushaarkiisi waa la dhimay. Waa qasab hadduu sanadkan joogo mushaarkiisa in la dhimayo, ila Europa League lagu ka ciyaara maxaa lagu mushaar beelayaa? Ilan kooxda Champions League usoo saari waayey. Asagoo 400,000 isbuucii qaadan, hadda mushaarkiisa laga dhimayo, ayay kooxda Carabeed waxay taagan tahay 2 milyan baan isbuucii ku siinaynaa. Waa 2 milyan ya isbuucii ayaa loo soo bandhigay Cristiano Ronaldo. Kooxda Sacuudiyan baa usoo bandhigtay maadaama ninka la leeyahay waa baxaya. Warkan ayaa hadda suuqa qabsaday. Maynadna waxay ku dooni kartaa ninkan lacag dhan 25 milyan. Ronaldo isbuucii marka wuxuu qaadanayaa 2 milyan, waxaana Cristiano la sheegay heshiis 2 sano ah uu ku qaadanaya 211 milyan in Ronaldo farta laga saarayo. Laakiin koox Carbeed weeyaan magaceeda la sheegino ninkaas weli marka Carab iyo saacaddan uma socdo waan malaynaya, kaas isagaaba taajir ah. Marka xaaladda Cristiano Ronaldo halkan bay maraysaayo. Marka taa wataa Iyadoo warka ugu weynaa maanta ciyaaraha uu yahay Barcelona dabaaldegayso, Cusmaan Dembele waa sii joogay, heshiis buu saxiixay maanta, waa la soo bandhigay, farxad bay u ahayd Barcelona. Cusmaan Qabaar waa sii joogay oo official weeyaan. Cusmaan Dembele wuxuu siiyay heshiis ilaa sanadda 2024. Xavi ayaa ninkan doonay, waana uu sii joogay oo maalin weyn bay tahay. Goordhow waxaa la sugayaa Rafinha in la soo bandhigo. Xusuuso, Cusmaan Dembele waa ninka ugu caawinta badnaa liiga seasonkii lasoo dhaafay, waa ninka caawiyay 13 gool keli isagoo ciyaaray 21 ciyaarood. Seasonkan wuxuu ahaa ninka dhaawacnaa, haddana wuxuu season ku dhamaystay isagoo kan uga caawinta badan. Cusmaan gabadha Marocco markuu guursaday caafimaadkiisu waa taamo. Yaa Cusmaan Qabaarkii dhaawaca badnaa maahano ee aan ciyaaro xataa isku xijin karin. Midda kale, arrimaha ku aadan ciyaaraha, Lionel Messi PSG waxay usoo bandhigtay heshiis cusub. Yani Messi way la dhacsan tahay Paris Germany, inkastoo goolashiisa sanadka lasoo dhaafay ay yaraayeen oo iska dhowr iyo toban koo gool ay ahaayeen, iyo horyaalkuu ka dhaliyey yacni lixdoo gool yani uu ka dhaliyey, inkastuu caawiyey dhowr iyo 14 gool oo kale. Yani Messi season lasoo dhaafay goolashiisu aad bay u yaraayeen, haddana saas oo ay tahay PSG 14 buu caawiyey, lixna wuu dhaliyey runtii. Ayaa hadda waxay kooxdii ka codsatay Messi inuu sii joogo. Marka PSG waxaa leeyahay odag waxay kala xaajoonayeen cusboonaysiin, waxay u sheegeen heshiis ilaa sanadda 2024-ta, laakiin Messi wuxuu u sheegay inuu xoogga saaray World Cup-ka. Yani Messi PSG-dan inuu ka dhuntuu doonayaa World Cup markuu ciyaar kadib. Messi yani markaas seasonka hadduu dhamaysto free buu noqon karaa, koox kaluu heli karaa, ama Guardiola koosan ka ciyaara Messi oo Man City ha ugu tago ama Barcelona ha ku laabto. Wuxuu isleeyahay nimankan Carabta khataatada ah ee maalin kasta ciyaartoykii soo baxba keenaya, kuwaani sabkeed kugu aruurin bay isleeyahay adugu meeshan ka gal. Waan ogahay Messi waa laacib weyn, laakiin Carabtan weji ma laha. Marka waxa weeyaan wuxuu isleeyahay meeshaan ha ku degdegin go'aan heshiis cusboonaysiina, ama Barcelonadaada ku laabo, ya waa dhismaysaa buu isleeyahay. Taawna waa taa. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii muxuu ahaa Zinchenko. Arsenal si rasmi ayuu u dalbatay. Waxaa warka hadda saacadaha suuq qabsada wuxuu yahay in Arsenal wadahadal kula jirto Zinchenko oo Man City ka tirsan, waxaanay doonayaan inay ciyaartoy iibsadaan. Man City midaa diyaar bay u tahay, booskiisa waxay u qaadanayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Cucurella. Waa war serious ah. Ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahday Zinchenko, xilligii Juventus la sheegay xataa in difaaceedii laga soo dalbaday Gabriel, oo waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Juventus baa doonaysa, maadaama Juve uu ka baxay De Ligt, waliba Arsenal ay diidan tahay in ciyaartoygooda iibiso. Haddana Juve waxay ku qalqaalinayaan kuwa kan, waxay leeyihin soo idinku Arthur Melo kuma hayn jirin, ha meeluhu qaata ama Rabiotna ku darsada ee nasiiba leynibka. Xilli la sheegay Madrid in ay Jude Bellingham number 1 ka dhigatay target xagga lasoo dhaafay, xagga soo socda inay qaadato. Waa ninka isku hayaan kooxaha Man United, Chelsea iyo Liverpool, laakiin si soo aad waxaa la yidhi nimankii Madrid ahaa ayuu number 1 u yahay ninka. Saaxiib yaal, intaan waxaan editing garaynayo oon isku soo habaynayo oon soo gelinayo, waxaan ka baqayaa Koulibaly inuu wareego. Haddaad aragto Kuli habaysan, waa blue, waa blue ya anna hayso urursiin micnaha. Xataa intaan waxaan qorayo, yacni isku habaynayo barnaamijka, hadduu rasmi noqdo ciwaan kastana waxaan kugu soo qorayaa breaking, ninka waa wareegay. Haddii uu yacni waa intii haddii intaan gelinayo uu kor wareego wayaan, waa wareegaan kuleeyahay macnaha. U fahan haddaad aragto, u celi marada, waxaad tidhahdaa adugu war waa tuu sheegayo, war waa ninka waa wareegay, kama soo gaari kara ninka hadduu wareego waa wareegay, ninkaa waa wareegaya, waa ninka hadda la filayo. Sidoo kale Martinez wararka soo socda ninkaas oo Man United buu isna ku beeri karaa. Waa labada heshiisaan ka cabsanayo goor iyo xitaa ninka la yihahdo Rafinha isagana soo bandhigidiisii weeyaane. Waxaasoo dhan waxay kusoo kordhan arki doonaa saaxiibayaal, nabadgelyo.